Waxaa maanta farxad weyniya anigoo halkan aad iyo aad laygu soo dhoweeyey taliyowgii, jenaaradii, jenaraal ku-xigeenkii, sargaaladii ciidanka booliiska ee Soomaaliya. Aad iyo aad baan wallaahi farxad weyn bay ii tahay. Taasay la socdaan safiirkii Jabuuti, ganacsayaashii, xildhibaanadii, wasiiradii, anigoo midna iloobeyn. Aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Muqdisho anigoo xidiglaa ayaa imida 80-kii. Jabuuti baan baabuur kaga soo baxay, min Jabuuti ilaa iyo Kismaayo baabuur baan ku maray. Dhulkaasoo dhirtu isgaadhay, webiyadu wada socdaan. Anigoo dhalinyar yar qoo filan ahaa, aad iyo aad yaan imika taswiirtii usii wada arkaa. Kolley waxyow baa iska bedelaan u malaynayaa. Soomaaliya ani sidaa bay wadnaha iga taallaa. Soomaaliya waa waddankayagii labaad. Annagu laba waddan baan leenahay, Jabuuti iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay Jabuuti u qabatay waan garanaynaa. Berigay xorriyad doonka ahayd, dadaalkii weynaa ay dowladda Soomaaliya u gashay waa la wada garanayaa. Soomaaliya haddayna jirin, Jabuuti xorriyad ma noqoteen. Sidaa daraaddeed maanta oy Soomaaliya ka yar liicdo, Jabuuti inay kaalintii berigii ay Soomaaliya joogtay maanta u joogsato weeyaan, wayna u joogsatay. Madaxweynuhu kolkuu nala hadlayo, kolkuu meel ka khudbadaynayo, khudbadiisa wuxuu ku soo daraa Soomaaliya oo Soomaaliya ha soo noqoto. Soomaaliya wixii laga qaban karayo waan la qabanaynaa, jiif iyo joog intaba Soomaaliya niyadday nagaga jirtaa. Waad mahadsantihi sidaad maanta saacadda duhurka dalkaa igu wada timaadeen. Aad iyo aad baan inii mahadnaqayaa. Kolleyto dhowr cishaa joogayaa. Waxaan ku tali jiraa inaan gobollada aan wada maro oon indhaindhayo. Soomaaliya wax badan oo beena ayaa laga sheegaa. Inaan dee kolkaan wafti ballaadhan waxaan u soo kaxeeyey inay indho badani iyo warar badani la wada arko, oo waxaan beentee loo sheegaya ee halkan bay wax ka dhacday adduunyadoo dhan ka dhacda. Adduunyadoo dhan meel qarax yar iyo jisiirjiir iyo adduunyada meel ka dhicin ma jirto, laakiin dhulkaa kale lama sheege, innaga waa la sheegaa, weliba waa la buubuuriyaa. Marka waxaa oo dhan inaan aragno, beenayno ayaan waftigaa ballaadhan u soo kaxeeyey. Waan isku dambaynaa insha Allah. Waad mahadsantihin.